Xarfi ayaanu qaadanaynaa. Xarfi wuxuu u qaybsamaa labo. Intaana labadaas gelinin, madul xarfi xaggee buu galaa horta? Wuxuu galaa 29 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah. Suuradahaas oo marka la isku celceliyo 14 suuradood noqonaya. Marka la isku celceliyo 14 suuradood ayay noqonayaan. Alif laam miim waa lix suuradood baa gasha. Alif laam saad hal suurad. Alif laam raa waa shan suuradood. Taasiim taasiin waa hal suurad. Taasiimiim waa laba suuradood. Inta kale isuma egeka iyagu. Xaamiim waa toddoba suuradood. Yaasiin iyo saad iyo qaaf iyo nuun iyo kaaf haa ya cayn saad iyo iyagu waa xabad xabad, ha isku dar weeye. Waa yahay muqadamadii insha Allahu tacaala aan weli iska wadnaa. 14-kaa suuradood 14 xaraf bay noqdaan. Xarfaha marka la isku celceliyo, xarfaha marka la isku celceliyo imise xaraf bay noqdaan? Waa 14 xaraf bay noqdaan. Waa yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Silhu suxayran man qadacaka dashtahar ayaa lagu soo koobaa 14-kaas suuradood, 14-kaasi xaraf. Waa yahay, 14-kaas xaraf, silhu suxayran man qadacaka dashtahar. Soo qor marka, silhu suxayran man qadacaka dashtahar, intaas soo qor, qof kastaa soo qoro. Silhu suxayra, suxayran nuun ha soo qorin, waa tanwiin. Suxayran man qadacaka dashtahar. Silhu suxayra, suxayra Soomaaliga marka la qorayo nuunka ka soo tag, nuun kuma jiro, waa tanwiin. Suxayran waa tanwiin. Silhu suxayra man qatacaka dashtahar waa 14 xaraf sooma? 14 xaraf weeye. Waa saad iyo laam iyo haa iyo siin iyo xa iyo ya iyo ra iyo alif iyo miim iyo nuun iyo qaaf iyo ta iyo cayn iyo kaaf iyo dhaal iyo alif. Man qadacaka dashtahar kuma jirto. Silhu suxayran man qadacaka intaas weeye. Silhu suxayran man qadacaka waa intaas keliya. Silhu suxayran man qadacaka, silhu suxayran man qadacaka waa intaas keliya weeye. Waa saad, laam, ha, siin, xa, ya, ra, alif, miim, nuun, qaaf, taa, cayn iyo kaaf. Silhu suxayra, suxayra man qadacaka. Suxayran ma aha, suxayra keliya weeye. Suxayran waa tanwiin. Suxayran weeye marka la akhrinayo carabi, laakiin hadda nuun baad qoranaysaa nadhowta Soomaali. Waayahay, halkaa waa 14 xaraf soo maaha? Halkaasi waa imisa? Waa 14 xaraf. 14-ka xaraf waxaan u qaybinaynaa afar qaybood baan u qaybinaynaa. Si fiican indhaha u fura marka. Alif baan ka bilaabaynaa. Ilaan silhu suxayra, suxayran waa alifkii soo maaha? Laba kordho baa saaran. Alif mad ma ku jiraa? Alif, alif xarfulmad miyuu ku jiraa? Alif kuma jiro, xarfulmad kuma jiro. Ahey, sababtoo ah xarfulmadka dhexdaa la rabaa inuu galo, laamkuna waa hoos dhigan yahay, madkuna waxaa la rabaa inuu reeban yahay. Alif waayo, alif inaga tuur marka, badda kusoo dar alif. Maxaa soo haray? Saddex qaybood baa noo soo hartay sooma? Waayahay, saddexda qaybood oo soo hartay si fiican dhagaa ugu fur marka. Qaybta labaad horta waxaan nidhi xuruuf suuradaha bilowgeeday galaan sooma? Suuradaha ka bilowda 29 suuradood baa ka bilowda Qur-aanka sooma? Waayahay, xarfi maxaa loo yidhi? Waa xaraf xaraf marka la akhrinayo xaraf baad akhrinaysaa. Alif laam miim baad rabtaa inaad akhrisid. Alim miyaad akhrinaysaa mase alif iyo laam iyo miim? Xaraf kasta goonidiis baad u akhrinaysaa sooma?
Xaraf kasta halkaa si fiican ugu baraarug. Dadkii weliba iisoo jumleeyey, ha, dad baa iisoo jumleeyey weliba. Jumlo hawshaani ma gasho, tafaariiq bay rabtaa. Alif goonidiisu qaad, laam goonidiisu qaad, miim goonidiisu qaad, kaaf haya caynsaad, kaafka gooni u qaad, haada gooni u sheeg, ya'da gooni u sheeg, caynka gooni u sheeg, saadka gooni u sheeg. War intaa ma la fahmay? Kaaf haya caynsaad, macnaa xaraf kasta gooni baa loogu dhawaaqayaa. Cayn baa la leeyahay, siin, qaaf. Ha soo jumleen markaa dhowto. Ma fahantay? Eedaday gabadhii ayada ahayd oo maanta soo jumlaysay, khayr Allah siiyo, Ilahay idin barakeeyo. Waa yahay, xuruuftaasi alif waa ka soo tagnay. Qaybta labaad laba nooc bay u qaybsamaan. Okay, qaybta labaad aan u gudbo. Qaybta labaad marka waxay ka kooban yihiin laba xaraf. Qaybta labaad waxay ka kooban yihiin laba xaraf. Laba xaraf bay ka kooban yihiin. 14 xaraf bay ahaayeen. Alif baan tuurray, imisaa soo hartay? Alif baan tuurray, imisaa soo hartay? 13, soo ma? 13 waxaad ka jartaa shan xaraf oo laba laba ah. Shantaasi xaraf laba eray bay ka kooban yihiin. Sideed baa soo hartay. Sideeddaa ii kaadi marka shantaan aan galo. Shantaan soo hartay u fiirsada marka. Qaybta labaad waxay ka kooban yihiin laba xaraf. Maxay ka kooban yihiin? Laba xaraf. Maxaa lagu kulmiyaa? Xayun tahura. Maxaa lagu kulmiyaa? Xayun tahura. Miyay kaa dhumaysaa intaasi? Maskaxda ku qabo, xifdi. Xayun tahura. Ogow, xayun tahura suuradaha bilow, suuradihii baa ka bilowda, sida Taaha oo kale, maaragtay, waxaa kale la yidhahda Yaasiin oo kale, ya'dii oo kale. Xayun tahura, soo ma? Kuwaasi imise xaraf bay ka kooban yihiin? Xayun tahura waa shan xaraf, waa laba laba xaraf oo kale. Xaa waa imise xaraf? Xaa, xaa, xaa la kardhaabay, alif lagu reebay, waa imisa? Yaa, yaa la kardhaabay, yaa, yaa la kardhaabay, alif lagu reebay, waa laba xaraf, soo ma? Ya qaa, taa la kardhaabay, alif lagu reebay, waa imisa? Haa, haa la kardhaabay, alif lagu reebay, waa meeqa? Xayun tahura. Raaraa la kardhaabay, alif lagu reebay, waa meeqa? Waa laba xaraf, soo ma? Okay, waa shantaas xaraf, laba laba xaraf bay ka kooban yihiin. Maxaa lagu soo gabagabeeyaa? Xayun tahura. Madkaasi waa xarfi dabiici. Maxaa la yidhaahdaa? Waa xarfi dabiici. Laba xarakaad madaysaa. Yaasiin, Taaha, to waa laba xarako. Xarfi maxaa la yidhahdaa? Dabiici. Maxaa lagu soo gabagabeeyaa? Maxaa lagu kulmiyaa? Xayun hee tahura. Okay, xayun tahura waad xifdsan tahay. Suuradaha bilowgeeda haddaad ku aragtid xa, yu, ta, hu, ra, shantaas xaraf maxaad leedahay? Waa xarfi dabiici, soo maha? War intaaba la fahmi? Qaybtaa labaad ma la fahmi? Okay, tusaalaan keenayaa. Yaasiin, Yaasiin xaggee buu uga jiraa? Xayun tahura xaggee bay uga jirtaa? Yaasiin, xayun tahura xaggee bay uga jirtaa? Soo qor haddaada ay weydiiyey. Ya'dii sooma? Soo ya'dii maaha? Yaasiin ilaa ya bay ka bilaabataa, sooma? Xayun ya'na waa ku jirtay, sooma? Okay, ya'daasi maxaan leenahay marka? Yaasiin ya'da ku jirta maxaan leenahay? Waa xarfi dabiici, sooma? Waa xarfi dabiici ah. Dabiicina waan soo barannay oo laba xarakaa la madaa. Xarfi dabiici baa kugu filan inaad ku jawaabtid marka. Okay, xayun tahura da baa ku jirta, soomaa? Xayun tahura da baa ku jirta, soomaa? Ya tahura yaha Taaha, suuradda Taaha, ta yaha waa laba laba, soo maaha? Taa alif baa ku taagan, haa alif baa ku taagan. Muxuu noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Taaha waa xarfi dabiici, soo maa?
Okay, Yaasiin waa soo sheegnay, da'na waa soo sheegnay, ha'na waa soo sheegnay. Waaba dul maraynaaba suuradaha. Xaamiim xa bay ka bilaabataa sooma? Miimka iska daa. Xaa xaa la kardhaabay, alif lagu reebay sooma? Xaamiim. Xaamiim marka xa'daasi ay ka bilaabato, xa'du maxay tahay? Xa'du waa maxay? Tii koobaad Yaasiin bay ahayd, middii labaadna daa iyo ha labadaasay ahayd, markaas waa saddex. Midda saddexaadna waa xaamiim, xa'da weeye. Waa xarfi dabiici sooma? Imise suuradood baan sheegnay marka? Yaasiin ya'da ku jirta, iyo daaha da'da ku jirta, iyo isla daaha ha'da ku jirta, saddex sooma? Iyo xaamiim xa'da ku jirta waa imisa? Afar sooma? Midda shanaad waa raa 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 la kardhaabay, alif lagu reebay, alif laam raa raa baad leedahay. Raa la kardhaabay, alif lagu reebay, maxaad leedahay marka? Ra'daasi maxaad leedahay? Waa xarfi hee dabiici. Okay, suuradihii ay ku jirto dhan baanba sheegnayba. Kaaf haa yaa cayn saadna waa ku jirtaa. Kaaf haa yaa soo kuma jirto? Haa yaa waa isdaba, ha'dan iyo ya'dan xayun tahuray ka mid ahayd sooma? Waayahay. Okay, war laba labada xaraf waa la fahmay sooma? Kow Yaasiin waaye, ya'dii wey Yaasiin, ya bay ka bilaabataa sooma? Yaasiin ya bay ka bilaabataa sooma? Siinka iska daa, asagu waa saddex xaraf weeye, laakiin yaadaani yaadu waa imise xaraf? Yaasiin ya'da ku jirto waa imise xaraf? Waa laba xaraka sooma? Waa ya iyo alif ku taagan sooma? Waa ya iyo alif ku taagan, waa labo, waa dabiici soomaha? Markaasi waa madu dabiici. Waa yahay. Ilaahay idin barakeeya dunya aakharaba. Shanta xaraf maxaa la isku dhahaa? Xayun hee dahura, xayun dahura ayaa la isku dhahaa. Waa xarfi dabiici weeye. War intaa ma la fahmay? Alifka ka taagan waa alif madkii soo maah? Madku dabiicigii baad ayaantii baad maqnayd, waa ku ogahay waxaad meesha hadda wax u fahmi weydey. Xarfulmadka alifkaa maxaa nidhi? Alif reeban oo kordhi ka horreeya sooma? Alif reeban oo kordhi ka horreeya sooma? Marka yaadan Yaasiin yaa alif sooma reeban. Ma fahantay camo? Xarfulmadku waa inuu reeban yahay, waxa ka horreeyana uu kor dhigan yahay. Hahay ruskuun wey. Waa yahay, Ilaahay idin barakeeyo. Shantaasi xayun tahura ayaa la yidhaahdaa, laba xarakaa lamadaa. War intaa ma la fahmay qaybtaas labaad? Qaybta saddexaad waa caynka weeye, waa cayn oo keli ah, cayn duu wajhayn weeye. Lix xarakana waa la madaa, afar xarakana waa la madaa. Cayn lix xarakana waa la madaa, afarna waa la madaa, sababtoo ah ya'da reeban waxa ka horreeya hoos dhig bay ahayd soo maha? Ya reeban hoos dhig ka horraysa soo maahayn qaacidadii madadka? Laakiin cayn, okay, aan u soo laabto horta caynka intaana gaarinin. Qaybta kale aan galo saddexaad, caynka waa ka boodaya, waa usoo laabanaya. Okay, laba laba xarakaan sheegnay sooma? Qaybta labaad maxaan sheegnay? Laba laba xarako, xayun tahura. Shan waa baxday, halla horeyba u baxay, waa lix. Imisaa soo hartay? Imisaa soo hartay? Sideed. Dhagaha fur marka hadday sheekadu bilaabanaysaa. Ilaahay ku barakeeyo. Sideeddan xaraf waxay ka kooban yihiin, xaraf kasta wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf, kow iyo labo iyo saddex. Laam imisuu ka kooban yahay? Laam Laa laal la kardhaabay, alif lagu reebay, maa miim lagu reebay, sooma laam laam miim imis ka gooban yahay? Miim miim loos dhabay yaa lagu reebay? Miim misna miim kale. Waayahay. Saad imis ka kooban yahay? Saad alif baa ku taagan, misna del baa ku xiga, saddex xaraf sooma. Saad. Siin imis ka kooban yahay? Qaaf imis ka kooban yahay? Nuun imis ka kooban yahay? Baaba intaas sideedda xaraf wey sooma. Waa sideeddaas xaraf. Sideedda xaraf maxaa lagu kulmiyaa? Silhu suxayra man qatacaka, silhu suxayran man qatacaka. Suxayran tanwiin baa saaran. Silhu suxayran man qatacaka. Xifdi meel ku qora intaasna. Silhu suxayran man qatacaka, siday usoo qortay gabadhaasi. Okay, waxaad haysaa shan baad haysaa soomaa? Shantaa tuur. Qaybta labaad, qaybta saddexaad maxay ka kooban yihiin? Saddex xaraf bay ka kooban yihiin. Qaybta saddexaad maxay ka kooban yihiin? Saddex xaraf bay ka kooban yihiin. Waa sideed xaraf oo mid xaraf kastoo ka mida saddex uu ka kooban yahay. Waa sideed xaraf oo hee mid kasta uu ka kooban yahay imise? Mid kasta uu ka kooban yahay saddex. Sideedda xaraf maxaa lagu kulmiyaa? Meel ku qoro. Silhu suxayran man qatacaka. Sil, saad, laam, hu, siin, xa, ya, ra, alif, miim, nuun, qaaf, taa iyo cayn iyo kaaf. Silhu, soo qor, soo qora, kulligiin soo qora. Silhu suxayran man qatacaka. Suxayran waa tanwiin baa saaran. Xarfuhu waa sideed xaraf. Maxaa lagu kulmiyaa? Silhu suxayran man qatacaka, silhu suxayran man qatacaka, silhu suxayran man qatacaka. Waa saad, waa laam, waa ha, waa siin, waa xa, waa ya, waa raa, waa alif, waa miim, waa nuun, waa qaaf, waa taa. Waxaa ku jirta haddii Rabbi ku idmahayo xuruuftii kaloo dhan baa ku jirta. Waa yahay. Silhu suxayran man qadacaka, xuruuftii o dhan bay ahayd. Aan ka saara marka. Okay, amatallah ma joogtaa? Waxa yarii jooji insha Allah. Okay, hadda maxaan u qaybinay marka? Waa dabiici sooma.